Axmedoobe uma diyaarsano inuu dalka xoreeyo. Waxaan wiilal ku bixinnay xoreynta Afmadow iyo Badhaadhe iyo Dhoobley oo ay nooga dhinteen. Maxamed Dheere oo ka mid ah beesha Abgaal wuxuu ku geeriyooday, ku shahiiday Dhoobley. Waxaan ciidan ku ururi doonaa Macaawisley ah Baraawe. Dugsiga waa diyaarsanay, mar dhowna xariggaan ka jari doonaa. Qof kasta, cid kasta, beel kasta iyo degaan kasta waxaa ku waajiba in la dagaalo khawaarijta dalkeenna muddo 15 sana ah dhibaatada ku haysa. Fariintaas iyada ah qiimaha badneed waan ajiibnay, samicnaa wa adacnaa, waana adeecnay. Sida ay looga adeecay deegaano fara badan oo maanta harsanaya xornimada, nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka. Tan iyo 2012-kii dowlad goboleedka Jubbaland waxaa la xoreeyey deegaano badan. Deegaanadaas badan ee la xoreeyey, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose qayb ka mid ah iyo gobolka Jubbada Dhexe oo aan weli xornimadu gaarin. Muddo koobanoo hal bil ah oo aan ka soo maqanahay magaalada Kismaayo, waxaa ii qabsoomay waxyaabo fara badan oo aan is leeyahay waxay wax ku ool u yihiin dadkii iyo degaankii aan matelay. Waxaa ii qabsoomay, waxaan safar ku tagnay degmada Baraawe si aan uga diyaarino xarun abaabul la dagaalanka khawaarijta. Mar dhowna xarigaan ka jari doonaa dufcadii Macaawisleyda oo ugu horreeyey ee, maxaa la yidhaahdaa, deegaankaas ka howlgeli lahaa. Sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay iyo, maxaa la yidhaahdaa, rag iyo ciidanna u dirnay deegaanada hadda fayskii koowaad ka soo dhammaaday ee Hirshabeelle iyo Galmudug, annagoo walaalaheen xornimadaas iyo jihaadkaas ku jira ka codsannay inay markay soo dhammaystiraan inta yartaahee ka hartay Galmudug ay garabna siiyaan oo ay ku soo biiraan dagaalka laga bilaabayo oo dib u xoreynta ah degmada Baraawe. Waxaan saldhig weyn ka dhigan doonaa Kuunyo Barrow oo ah degaan weyn oo ay degaan dadka aan matelo oo aan siyaasadda ku matelo deegaanada Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa beelaha aan degno, beelaha aan wada degno, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, in ay ka soo qayb galaan dugsigaas aan ka diyaarinay duleedka Baraawe dhanka Kuunyo Barrow. Waxaan rabaa inaan arrimo siyaasadeed wax ka taabo. Tan iyo 2012-kii waxaan ku bixinnay Jubbaland xoreynteeda wiilal fara badan oo beesha aan anigu gaar ahaan beesha Mudulood uga soo shahiiday magaalada Diif iyo magaalada Kismaayo. 2012-kii iyo 2023-da hadda lagu jiro dad wiilal boqolaal boqol ama maxaa la yidhaahdaa ku dhow ayaa ku qaar ka mid ah haddii aan magacyadooda sheego, Maxamed Dheere oo ka mid ah beesha Abgaal wuxuu ku geeriyooday, ku shahiiday Dhoobley. Cabdulaahi Xasan sidoo kale Dhoobley. Daahir Xasan Kidhooge wuxuu ku shahiiday Dhoobley. Xasan Farey wuxuu ku shahiiday Jaldayste. Geedi Dheere wuxuu ku shahiiday Jaldayste. Axmed Cali Dhegey wuxuu ku shahiiday Jaldayste. Waa rag magacyadooda saas u koobayaan, magacyadooda hayno oo noo diiwaan gashay dowladdii Jubbaland ay u halgameenna aysan cid waalidkood xasuusan. Maamulku hadduysan dhab ka ahayn dib u xoreynta deegaanada reer Gedaba waa kuwa ciidanka Baardheere ku aruurinaya. Annagu reer Jilibeed iyo reer Jamaame iyo reer Kismaayaan nahay. Waxaan ciidan ku ururi doonaa Macaawisley ah Baraawe. Dugsiga waa diyaarsanay, mar dhowna xariggaan ka jari doonaa. Sidoo kale waxaa garabna siinaya beeshan anigu aan hogaanka siyaasadeed beelaha Jubbaland u ahay magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Hoosingow. Axmedoobe uma diyaarsano inuu dalka xoreeyo. Madaxweynaha jamhuuriyadduna Waxaan amarkiisiyaan adeecnay sheegayay in aan samicnaa wa adacnaa. Waxaan xoraynaynaa degaanada annagoo dowlad ku jirna, annagoo kaligan qabiila, annagoo macawsley ah, annagoo u diyaarsan wax kasta ee, maxaa la yidhaahdaa, isu abaabulnay beelahaan beelaha Hawiye.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.